Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, AMISOM oo ka jawaabtay eedeyntii Ahlu Sunna ee dagaalkii Gurceel, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, shir laga yeeshay sugidda amniga doorashada golaha shacabka oo lagu qabtay Boosaaso, agaasimaha isbitaalka Kulmiye ee degmada Gurceel oo faahfaahin ka bixiyey burburka soo gaaray isbitaalkaasi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan garoonka diyaaradaha Istanbul oo loo aqoonsaday kan ugu wanaagsan Yurub. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay maamulka isbitaalka Kulmiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey burburkii soo gaaray isbitaalka Kulmiye oo ah isbitaalada ugu weyn degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mune Xuseen Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaysa warbixinta warkan.
Xilli dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Guriceel ay saameyn ku yeesheen goobo ganacsi oo ku yaala Guriceel ayaa waxaa ka mid ah goobihii ay saameeyeen isbitaalka Kulmiye ee degmada Guriceel. Cali Cumar Taabi oo ah agaasimaha isbitaalka Kulmiye ee degmada Guriceel ayaa wuxuu sheegay in gabi ahaanba uu gubtay isbitaalka, isagoona sheegay in dadka deegaanka ee u dhowaa isbitaalka aysan haysanin wax goob caafimaad oo hadda loogu adeego. Waxaana uu hay'adaha samafalka iyo dowladda ka codsaday in laga qayb qaata dhismaha isbitaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulmiye Community Hospital waa isbitaal ku yaala degmada Guriceel bartamihiisa. Waa isbitaal ay dhiseen dad ganacsataha oo deegaanka ka soo jeeda oo communitiga loo dhisay. Bukaanada imaan jira waxa waaye maalin toddobaadkii oo badnaan ilaa 320, ugu yaraan 180 weekly toddobaadkii, oo meelo badan ka kala imaan jiray oo meelahaas degmooyinka ay ka imaan jiray deegaanka, dadka deegaanka dega. Qaybuhu ka kooban yahay marka isbitaalka waa isbitaalka waxaa waaye qaybta qaliinka guud, qaybta dumarka ku dhalaan oo pediatric, waa macnaha caruurta, qaybta dhalmada, qaybta OPD-ga oo bukaan socodka, bukaan eegtada, qaybta male-ka iyo female-ka oo dumarka iyo caruurta ay ka kooban yihiin. Isbitaalku dhammaan waxa adeegyada intiisa badan waa u dhammaystirnaayeen. Wuxuu lahaa mishiino badan, wuxuu ka koobnay, wuxuu lahaa ilaa 45 sariirood. Dhammaan qalabka ku jiray iyo isbitaalkii dhammaantood way gubteen. Isbitaalkii waa hadda iyo bilbilaa waaye oo macnaha in la asaasaasoo u baahan yahay. Marka isbitaalku wuxuu gubtay maalintii Sabtidii oo dagaalku bilowday. Waxaa ku dhacay muxuu ahaa meesha dagaalku bartamaha dagaal ka bilowda ku jiray, xabadihii iyo wixii isdhexdhaafayaa ku dhacay. Marka saasaan maarata aan dadweynaha iyo dadka u sheegaynaa, dadkana dhegeysanaya. Waxaan leenahay dadkii deegaanka ahaa hadda oo u adeegi jiray hadda isbitaal ma haystaan. Marka waxaan leenahay dowladda hadday ahaan lahayd, haddii hay-ad ahaan lahayd, haddii dadweynihii dadkii oo dadka u tabaxruur ay ahaan lahaayeen, dadka islaamka oo dadka taakulaya isbitaalkaas inay ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaadan karaan.
Wuxuu u baahan yahay marka adeegii dadkii yaa u baahan adeeg oo meel ay hadda aadan ma laha. Alxamdulilah, isbitaalka maadaama uu gubtay, hanti waa la helaa, naf hadda kuma dhiman. Bukaanka oo iyagoo jiifa oo bukaanka waa ogaanay markay xaaladdu xun tahay, bukaanada jiifa waa ka bixinay. Qaybta emergency-ga ayaa shaqaynaysay oo gargaarka dadka aan sameynaynay. Marka bukaanadii markaan ogaanana waa ka wada bixinay, waana la carnay isbitaalkiina kulli waa gubtay. Sidaasaa isbitaal ku xirnay. Hantina waa la helaa, waana la waayaa, waana waa alxamdulilaah oo wax iska yimaada. Marka sidaas weeyaan. Hadda waa kaas, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa isbitaal ku dheganaay carway oo meel yar oo meel farmashi ah oo qaybta indhaha ku dheganeed, iyaduna way gubatay oo derisna carwo weyn bay ahayd, iyo qaybta indhaha oo ayadana deris ku dheganeed oo farmashi weyn oo qaybta indhaha ka shaqeeya oo qalabaysan, ayaguna way ku darmeen oo deris la ahaa. Marka oo lagu sameeyo kambeyniyada lagu sameeyo, kambeyniyada lagu sameyn jiray indhahana waa lagu qali jiray oo Alaamina la yidhaahdaa. Badanaa waxay xiriir leedahay Shiino, dhakhtar Shiino badanaa qalliin ku sameeya. Marka iyadana qaybtaasna waa jirtay.
Kulan looga hadlayay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaana faahfaahinaya.
Kulan looga arrinsanaya ammaanka guud ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye, taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali iyo qeybo kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug, kuwaasi oo si guud u falanqeeyey amniga gobolka Mudug sida loo laysaga kaashan karo. Kulanku markii uu soo gabagaboobay ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, waxaana uu sheegay in gudoomiyaha gobolka iyo saraakiishii kulanku ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa amniga gobolka Mudug, isla markaana loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo xilli dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka oo Gaalkacyo ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha daraawiishta Galmudug iyo saraakiisha difaaca gobolka Mudug oo anugu aan u magacaabay inay difaacan gobolka Mudug ayagu mas-uul ka yihiin, iyo isbarasho guddoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu, in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriyo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in kulanka saraakiisha uu la qaatay uu qorsho uu ahaa dardargelinta howlaha amniga gobolka Mudug iyo sidii la isaga wada kaashan lahaa, waxaana uu u mahad celiyey saraakiisha ciidamada sida ay ugu qayb qaadanayaan ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Allah ayaa mahad iska leh ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa laysku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira hala ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay, Ee nala shaqaynaya annaga.
AMISOM oo ka jawaabtay eedeyn ugu timid maamulka Ahlu Sunna oo ah inay ka qayb qaateen dagaalkii ka socday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si kulal ugu jawaabay eedeymo ay sheegeen inay taageero militari ay u fidiyeen ciidamada dowladda ee dhowaan magaalada Guriceel kula dagaalamay maleeshiyaadka Al-Sunna. Hogaamiyaha Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa shalay ka baxay Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay dagaalo ka socdeen, ayaa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ku eedeeyey in ku lug lahaayeen dagaaladaas iyo weeraradii loo geystay laba isbitaal iyo xafiiska hay-adda gargaarka ee magaaladaasi ku yaalo. Eedeymaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in hubka culus ay dowladdu u adeegsatay dabcan laga keenay baqaar hub oo AMISOM ay lahayd, balse AMISOM ayaa arrintaasi ka jawaabtay iyadoo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxa ay si kulal ku sheegtay inaysan ku lug lahayn, iyadoo ka walaacsan eedeymaha loo soo jeediyey ciidankoodu inay taageero siiyeen ciidamadii ka dagaalamayay Guriceel. Eedeymuhu waa been abuur iyadoo si ulakac looga dan leeyahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM. War-saxaafadeedka ayaa intaa waxa uu ku darayaa in AMISOM ay u hogaamsamayaan kuna shaqaynaysa shuruudaha Midowga Afrika iyo kan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Shuruudaha AMISOM ay sheegtay ayaa waxaa qeexaya soo afjaridda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. AMISOM iyadoo fulinaysa shuruudaha waxay xoojinaysaa in ciidankeedu aysan ugu qeyb qaadan dagaalkii ka socday Guriceel, wax caawinaad ahna aysan u geysanin, ayaa lagu yiri war qoraaleed ka soo baxay AMISOM. Waxay sheegtay in tan iyo markii uu dagaalka socday dhinacyada dagaalamaya ay ugu baaqaysay in dagaalka ay soo afjaraan. AMISOM waxay xoojinaysaa in Soomaaliya ay u joogto nabad ilaalin iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo dabcan aysan qayb ka ahayn waxyaabaha loo soo jeediyey, ayaa lagu yiri. Ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay subaxii gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay si dagaal si daran ugu socday, sida uu warbaahinta u sheegay weriye ku sugan magaalada Guraceel. Wadahadaladii laga dhexwaday Al-Sunna iyo sidoo kale Galmudug. Arrimaha wadahadalada ayaa habeen hore xilli dambe ay soo baxeen, waxaana garwadeyn ka ahaa wadahadalkaasi Senatar Cabdi Cawaale Qaydiid iyo Senatar Dhegey iyo sidoo kale ganacsada Xaashi Carabey. Dhanka Al-Sunna, Sheekh Shaakir waxa uu dabcan aqbalay in ciidankiisu magaalada ay ka baxaan. Al-Sunno weli wax war ah kama aysan soo saarin ka bixitaanka magaalada Gurceel. Al-Sunna ayaa waxa ay ka baxday meeshii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ay ahayd halka loo yaqaano jaamacadda, mana la ogo halka ay ku sugan yihiin madaxdii ururka Al-Sunna. Dagaal 3 maalmood socday oo qaraar ahaa ka oo geystay khasaare badan oo ka dhashay ayaa waxaa ka dhac ka oo bishii hore si lama filaan ah ay xooga Al-Sunna ula wareegeen magaalada muhiimka ah. Wadahadalada ayaa laisku dayay dhowr jeer, iyagoona fashilmay in ciidanka dowladdu ay kusii dhowaanayeen magaalada ilaa iyo markii dambe ay dagaal la galeen. Warar lagu soo daawacay idaacadda dowladda Raadiyo Muqdisho ayaa lagu sheegay in ciidanka Al-Sunna ay ka tageen gaadiid dagaal oo ay Galmudug ay ka qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol.
Shir laga yeeshay sugidda amniga doorashada Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaan ugu sii ambaqaadayo Cabdiraxmaan Macalin.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir gudoominayay shirka amniga magaalada Boosaaso, kaasi oo maanta diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo sidoo kale shaqooyinka ka socda saldhigyada Boosaaso. Waxaana warbixina soo gudbiyey taliyayaasha saldhigyada, kuwaasi oo ka waramayay shaqooyinka amniga xaafadaha. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha booliska gobolka Bari, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sara uqaadida amniga guud iyo sidoo kale kan gaar ahaan, maadaama ay Boosaaso ka mid tahay goobaha martigelinaya doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana imaanaya Puntland. Gunaanadkii shirka, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa faray dhammaan laamaha ammaanka in ay si weyn u adkeeyaan amniga gobolka iyo sidoo kale kan deegaanada ku xeeran. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa dhammaan ciidamada booliska gobolka Bari uga mahad celiyey kaalinta amniga oo ay mar waliba u taagan yihiin ciidamada, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay halkaa kasii wadaan dardargelinta amniga, waxaana uu faray in ay mar waliba ay ku jiraan heegan buuxa si loo adkeeya ammaanka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa noo sii ambaqaaday warbixinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo tababar ku qaadanaya xarunta Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha oo ka qaybgalay munaasabadda ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay si cadaalad ah ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka.
Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan idin idhaahno hambalyo, aan inkaga hambalyeyno tababarkii tababarka fiicnaa ahaa ood soo qaadateen oo maanta la idiin soo xiray oo ay tahay qalinjabintiinnii. Tababarkaasina inkaga hambalyeynaan rabnaa. Hambalyada kadib, laga bilaabo maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad culus. Waxaad tihiin ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta degmada Wanlaweyn. Waa og tihiin degmadii aa u dhalateen oo aada joogteen baa ciidan u tihiin. Mas-uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada la idinsoo mariyey, baahida ay u qabta deegaankan waa og tihiin. Waxaa laydinka rabaa baahidii ayada ahayd inaad gudataan, dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo diintiinnaba aada difaacdaan. Saa la socotaan, Walaweyn jaaniska adinka a hesheen magaalooyinka kale oo Shabeellada Hoose ma helin. Waxaa hesheen dugsi tababar, ciidan idin tababaraayo, idin garab taagan, idinla shaqaynhayo. Intii aad maxay ahayd mas-uuliyaddiina kala wareegeysaanna difaac inkugu jiro.
Qodobadii guud ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa garoonka diyaaradaha Istanbul oo loo aqoonsaday garoonka ugu weyn qaaradda Yurub. Garoonka diyaaradaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa loo aqoonsaday kan ugu wanaagsan guud ahaan gegooyinka diyaaradaha ee qaaradda Yurub, sida lagu shaaciyay shirkii 17aad ee golaha garoomada diyaaradaha Yurub ee caalamiga, kaasi oo loo soo gaabiyo ICI. Garoonkan ayaa waxaa la furay sanadkii 2019, waxaana garoonka ugu weyn Yurub, sidoo kale uu yahay kan labaad ee ugu ballaaran caalamka oo dhan. Guud ahaan baynageynta warka caalamka. Intaan warkan mid lamideen ku kulmi doono, sida iyo amaanaha.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.